Dagaalanay, waan iska saarnay. Dad badan baa inagaga dhintay, dad badan oo halgamayaala ku dhintay dagaalka Ingiriiska, waa ogtihiin. Diyaaradaha laynagu garaacay. Sababta Ingiriiska ilaa hadda haddana loo jecelay maxay tahay? Calankiisa loo sitaa. War calankii tawxiidka lahaa, calankan Somaliland laa ilaha illaa baa ku qoran, soo ma? Hala shargareey barnaamijka. Calanka Somaliland waxaa ku qoran kalimatu laa ilaha illa Allah, waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha illa Allah. Calankii Somaliland saasaa loo waa hoostaa la dhigay, kii Ingiriiskana waa la sarreysiiyey. Sawiraan halkan ku haya, sawiro caddaynaya in calankii Ingiriiskana saa loo sarreysiiyey, kii ay ku qornayd kalimadu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah na hoos baa la dhigay. Saas waa magaranaysa, waa la kala sarreysiiyey. Arrintaasu diin ahaan ma banaanta? Ma banaana, diintana shaqa kuma laha, waana dembi aada iyo aada u weyn in calan kelimadda tawxiidka ku qoran yahay hoosta la dhigo. Kelmad waxa weeye, ma garanaysaa, waxay ahayd calankan in lala samo maaha ka tawxiidka leh. Calanka maadaama tawxiid leeyahay oo kelimadda ku qoran tahay aada u weynta, islaam bay nahay dhammaantiin. Qofku islaamnimada wuxuu kusoo garaa ashhadu an laa ilaha illa waa inuu ashaataa qofku. Kelmaddii baa ku qoran calankan, saa haddana calankii Ingiriiska barbar dhigaysaana, saa weliba boodboodaysaanoo leedihin Ingiriis, Ingiriis, William hebel hebel baa na ictiraafaya, aqoonsi baan helayna. Dadkii waa lasoo saaray. Ilaa shalayto anigu Hargeysa markaan la hadlay, ummaddu waxay ka banaanbaxaysay beerta xorriyadda. Welibana waxaa la yidhi qof qurowna, ma garanaysaa, qofkii aan ama Ingiriish ku ammaanayn ama aan Carabi ku ammaanayn ama aan maga sii sheergaray barnaamijka. Waxaa la yidhi Hargeysa qofku haddaanu ama Ingiriish ku hadlayn, ya English ama waa inaad ku hadashaa ood Ingiriiska ugu mahad celisaa ama Carabi baad ugu mahad celinaysaa. Iska daa waxaasoo dhane, waxaan maqlayay mid af Swedish ugu mahad celinayay Ingiriiska oo leh jag hatar, wuxuu yihi jag hatar, jag hatar Somaliland fil till fil Norga till kommer. Yani wallahi billahi watallahi dadka waa waashay. Waar Swedish baa lagu hadlay, wax kale iska daayo, afka luqadda Swedishka ayaa wallahi waxaan daawanayay mid ugu mahad celinaya Ingiriiska oo fatar hatar du, magaranaysaa, Somaliland hatar. Yani eg waxaan magaranaysaa ka wadaa, waxaa la yidhi qofowna qof walowba waxaa la yidhi luuqadda aad taqaano ugu mahad celi, luuqadda aad taqaano ugu mahad celi. Saa ugu jira niyo siyaa sheegay barnaamijka. Walaa ma joogo. Isigniyo. Ma joogo ninka, waan mar hore tegey, wayna beriisha. Ow, raallahaada, raallahaada, sii gudbiya barnaamijka, sheergareeya. Marka waxa weeye niyow, dadkii Somaliland joogay waxaa lagu qasbay inay luuqado kale ku hadlaan. Waxaa lagu qasbay in qofkii aan luuqad kale ku mahad celinayn inaan loo dhiibin xataa microfonka. Waad arkayseen Barkhad ninka la dhahdaa, Barkhad ninka la dhahdaa xisbiga Wadani afhayeenka u ah, waxaa la yidhi ama luuqadda adeer luuqado kale ku hadal ama waa tii la haystay. Arkayseen sida xun lagu caayay media lahaa, qarannimadu kasoo horjeeda, waxaan buu samaynayaa, waxa weeye ma garanaysaa, maayarku ka hor yimid. Waxa weeye niyow, dadkii waa la kalifay, waana lagu qasbay inay luuqado kale ku hadlaan. Dadka qaar baan luuqadaba garanaynba. Salaxli, Salaxli baa English lagaga hadlaya, Salaxli Burco oo Faransiis ku hadlaysa arkii, ma garatay? Je suis Somaliland, je suis Somaliland tahay, ma garatay? War niyow, luuqad walba waynu ku mahad celinin. Mar waxa yacni waxa anigu aan la yaabanahay Ingiriiska sida laiskugu duleynaya qalada. Diiniyan Faransiis baa lagu hadlay oo Swedish baa lagu hadlay. Mid baan arkayay ku hadlayay afka, magaranaysaa, ee Doshka isaguna ku hadlayay oo magaranaysa Germany ku hadlayay. Dadka noocaasi waxay aqoonsiga adeer waxa weeye luuqado kale lagu hadla iyo islaamo lasoo waalo, cadceedda la keena iyo caawo dhan, magaranaysa, kolba luuqad Chinese baa lagu hadlayay, af Chinese baan arkay, af Chinese baa lagu hadlayay. Waxaa la yidhi qof aan luuqad ku hadli karayn oo waddan kale aan Ingiriiska u mahad celinayn meesha xataa hadal lama siini, waa loo diiday hadalkii. Xildhibaanadii meesha fadhiyay waxaa lagu yidhi adeer Ingiriiska ma u mahad celinaysaa? Weliba ninka magaciisa dee sawirkiisa la sitay ma arkaysa, ma garatay? Ninka sawirkiisa la sitay waxa weye waa nin Ingiriisa oo gaal ah oo magaranaysa Ingiriiska jooga oo waddanka Ingiriisku ay xidheen oo wasiirkii hore arrimaha difaaca buu ahaa.
Sirtaa lala akhristaa baa la yidhi, siro badan buu bixiyey. Saan horeba u sheegay, xataa xogta anigu aan soo gudbiyey dad badan baa iga qaatay aniga xogtii, oo runtii ma garanaysaa warkii intay baadheen xogtii soo helay, se wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo kale ah. Xogtii anigu aan soo helay ahayd in qofkii koowaad baan ahaa ee sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee hore Ingiriisku xogta waddanka Ingiriiska uu bixiyey, qofkii koowaad sheegay baan ahaa, wallah. Ma fahanti? Wasiiro badanna xogtii way iga qaateen, waanay soo baadheen. Sidaana wey ninka iminka sawirkiisa Hargeysa lala meereysanaya, meel walba laleeyahay waan ku salaamay Mawlid, si shargare barnaamijka, meel walba laleeyahay, ma garanaysaa, ninkaasaa noo hiiliyey. Salaxley English maanta in lagaga hadlo, anugu ma diidanin, luqadda Englishka waa lagu hadli karaa. Salaxley baa wallaahi bilaahi tallaahi kusoo mahad celinaysa English, ma fahantay? Mar dhawitaan dhegeysanay, ma garatay? Ninaa saaxiibna oo la idhaha Maxamed ayaa, ma garanaysa, inta waraaq dheer soo qaatay Faransiis baa lagu hadlay, ma fahanteen? Horta kuwa Sweden joogaaba ugu doqonsanba. Just we fahatar Somaliland till Swedish Norga maca de Swedish iyo Norwegian waa luqadda iyo, ma garanaysaa, dee Swedishka weyn, ma garanaysaa, luqadda Swedishka. Waxaan arkayay islaam Faransiis ku hadlaysa, Faransiis ku hadlaysa, ma fahanti? Waddadaana waxaa furtay Adna Aadan baa furtay. Adna Aadan ayaa waddadaa furtay oo tiri dadka ku hadla luuqad wal oo luuqadda Faransiiska ku hadlaysa. Oo arkaysa English bay ku hadashay, waxaanay markii dambena ku hadashay, ma garanaysaa, Faransiis. Waxay qaar ku hadlayeen, ma garanaysaa, Chinese. Chineska ugu qosol waa ma mid daawo mal Chineska waxaa ku hadlayay qof Berbera jooga, anu shuan ashwan shuan ashan Somaliland. Anigu Somaliland baa ka gartay, wax kale kama garan. Ninkaas xataa inuu nacaayayo, inuu leeyahay Somaliland waa gungun dhashay, waa tuuga, xataa lama garanayo, qof garanaya ma jirto, ma fahanti? English baa lagu hadla. War Salaxley baa, ma garanaysaa, ay kaga hadlaysa heega new English new, ma garatay? Gabiley bay heega kaga hadlaysa English. Marka anagu ma English ma waxaan noqonay? Maraykan baan noqonay? Ma waxa meeshu ma waxay noqotay? Maxay isu bedeshay? Somaliland waxa ku dhacay wareer baa ku dhacay, way wareereen, aad caadi bay u wareereen, caadi bay u wareereen. Kolba luuqad baa meesha lagaga hadlaya. Waddanka la leeyahay 18 luuqadood baa lagu hadlayay, 18 luuqadood baa lagu hadlayay. Dadkii waa wareereen aqoonsi markay maqleen. So war dadkan hadday aqoonsi maqlaan, wallahi billahi tallahi, luqadda maca waxaan arkayay calankii Yuhuuddaan arkayay, calankii Israa'iil baan arkayay, wallahi meel baan ku arkayay. Meeshu meel ahayd garmaaye, waxaa is ag yaalay calankii Israa'iil iyo calankii Somaliland baa wallahi meel ku arkayay. Marka de anigu luqadda Israa'iiliga ma aqaano. Luqadda ku hadlaan waxaan malaynayaa luqadda Israa'iiliga ay ku hadlaan waxa weeye waa cimri baa la dhahaa luqadooda, luqadda cimrigay ku hadlaan. Sii shargaray barnaamijka, luqadda cimrigay ku hadlaan. Marka luqadda Yuhuud waa luqad gaar weyn, ma fahanti? Ina Cigaalle waa kii berigii yidhi aqoonsi waxaan ka raadinaa Israa'iil baan ka raadinaa buuri. Ina Cigaal baa macaan ka yidhi, Ilaah naxariistay. Ina Cigaal markii madaxweynaha wuxuu yidhi aqoonsiga waxaan ka raadinaa buu yidhi Israa'iil, macal Israa'iil baan ka raadinaa. Calankii Somaliland iyo calankii Israa'iilna wallahi meel baan ku arkay, waxbaa lagu soo qorqoray, luqad kale ku qornayd. Anigu waxaan u malaynaya in la leeyahay aqoonsi nasiya Israa'iil haddaa magaranaysaa anagoo Somaliland, saasaan dee u fahmay. Waayo luqadda ku qornayd luqad waxay ahayd luqadda Israa'iil bay ahayd. Luqadda Israa'iilshuna dee aad bay sida Chinese oo kale, saa dee farta sida qaabka loo qoro cimriga, waa luqad aad u adag weyn. Somaliland dadkeedii waxaa laga dhigay in meel walba la yidhaahdo luqadda maca Israa'iil ku hadla, luqadda Israa'iil ku hadla. Waad arkaysaan caawa in ruwaayad lasoo bandhigo, ciyaal yarar ay magaranaysa ruwaayad samaynayaan, ay leeyihiin Soomaaliya caayaan, ay leeyihiin aabaheediyo waxaa ku samayso, magaranaysaa, saas adna aad iska dhigayaan. Waa videoga waan soo share gareyn malaynaya, pagekeygana waa ku jiraa. Dee runta marka laga hadlayo, runta marka laga hadlayo, runta marka laga hadlayo, adeer, Israa'iil macaa inay nala gasho aqoonsigu maaha. Israa'iil inuu nala galo waa qalad. Israa'iil inuu magaranaysaa aynu aqoonsi ka raadino waa qalad. Ingiriiska oo waddankiina gumaystay in sidaas loogu iminka ninkii magaranaysaayey Ingiriiska ahay meesha ka doodayey, dee sawirkiisa waa arkay. Gabadh walba sawirkiisa bay dhakada ku sidataa, qof walba sawirkiisu dhakada ku sitaa, ma fahanta? Cidagala Ingiriiska waa barta. War cidagala Ingiriiska waa ku hadlay, Salaxley bay ka soo hadlay, Salaxley, ma fahanti? Salaxley ayaa Ingiriish caawa lagaga hadlay. Islaantii, odaygii kii yaraa, cidagala hidhkii baray. Wallahi meesha niyo qosolka wax aad ugu qosli weyn baa horta. Iminka horta waxaad eegtaan TV-ga, eega, iminkaa la soo geliyey, weliba nin wariyaa baa soo geliyey, iyadoo la leeyahay cidagalana uu ku hadlay luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka aad uma yaqooni oo dee afkaa gaalka cidagala ma aqoono, dad wadaadaa bay ahaan jirin.
Laakiin iyagana caaway ku hadleen oo aad arkaysa Salaxley in luqadda Ingiliishka lagaga hadlay, luqad weliba waraaq Cidagale waraaq buu kusoo qortay, waraaq. Ma fahanti? Cidagale wuxuu ku wanaagsan yahay isagu waraaq buu ka akhriyay, halkaasuu dhigtay waraaq intaa le. Ma fahanti? Ingiliish waraaq laga akrinaya ugu daranba, oo haddana la leeyahay aqoonsi baa lagu raadinaya. Cidagalow, maxaa dhakada uga qaybi weydeen afarta kelmadood odhanaysaa? Afarta kelmadood odhanaysaa maxaa uga odhan weydeen afka? Waa maxay waxa waraaqda kusoo qoratay? Wallahi meesha waa nagu ceebiyen Cidagale, wallahi Cidagale meesha waa nagu ceebiyen Cidagale. Englishkaas waa ku adigii ma barnayn. Reer Samatar iyo Muuse Bixina xisaabtaa ku adag, annaga xisaabtaa noo fudud, annaga xisaabtaa noo fudud. Luuqadda English waa nagu adagtay. Waad arkaysi waraaqintaa leeg ayaa laba qof baa saa loogu wadahayay ninkii akhriyay. Ma fahanti? Saa weliba magarasa Englishkii iskuullada barafadadana waa. Marka waxa weye Salaxley waxa weye meesha waa ku ceebaysan tahay. Aad iyo aad bay dadku ugu qosleen. Qof wal oo meesha commentka kusoo qori wuxuu lahaa wareedha luuqadan Cidagale, Cidagalo afkii baa khaldamay, nin baa laga hayay. Cidagalow afkii waa khaldamay. Waayahay, marka waxa weeye qodobkan waxaan kaga baxayaa, war waxa weeye niyow qaabka wax loo raadinaya waa qaab gumeednimo ah, nin Ingiriisa in sawirkiisa la qaadqaato, in calankii tawxiidku ku qornayd kalimatu laa ilaaha illa Allah iyo calankii kale Ingiriiska la isbarbar dhigo. Labada calan way kala qaalisan yihin, soo ma ogidin? Calankan Ingiriiska la wada ordaysaan, rag iyo dumar maca ka dhigateen, masarada ka wada dhigtay, dad baa Masar ka dhigtay, dumar baan arkayay calanka Ingiriiska Masar ka dhigtay. Calankii Ingiriiska waxaan arkayey wuxuu waxa magaranaysaayey wuxuu waxa calankii Ingiriiska meeshan la dhigay, kii Somaliland oo ku xigay, saddexda xisbi ee mucaarad Kulmiye iyo Wadani iyo Cudna waan arkayay saddexdooda calan. Waxaa magaranaysaayey la dhigay calankaas waa meeshan madaarka, meesha laga soo galo magaalada ayaa la dhigay calanka Ingiriiska oo intee legday aada weyn. Ma fahamti? Saa waxaa la barbar dhigaya calankii Islaam kelimad tawxiid ku qornay. Waa qalad weyn arrintaas, qalad weyn diiniyan. Culammaduna inay kasoo hadlaan weyn. Culummadu kolley dee jimcahana waa dhaafay baan filayaa, jimcaha dambe waa inay kasoo hadlaan. War calanka kelimad tawxiid ay ku qoran tahay in calan kale la barbar dhiga maha. Calanka Ingiriiska waxa weeye dadka uu gumaysan jiro dhan way ka xanaaqaan, xataa waddankiisa lagalama soo baxo. Laakiin waddankii ku gumaysan jiray kun iyo magaranaysaa intaasu sanaa magaranaysa meeshaa kugu hayay, ku dilay, inaad calankiisa maanta calan islaama barbar dhigto waa qalad weyn weyn. Waxa Ilaahay ka cadhoonayana weyn arrintaas. Cadha Ilahay baa nagu soo degeysa, cadha Ilaahay baa nagu soo degeysa. Waa qalad weeyaan calanka xuna ee Ingiriiska ee dhowrka midabo leh in la barbar dhigo meeshaas, welibana magaranaysaa laga sarreysiiyey isagii. Labada calankeebaa weyn. Calankii Somaliland baa arko calan yaroo meesha la dhigay oo magaranaysaa jacdadsan. Calankii Ingiriiskuna waxa weeye intaan ku fadhiyo dhan wuu ka dheeri. Sii shargarey barnaamij. Calan weyn oo kii Ingiriiska baa la dhigay meesha. Sawirkaas meesheedan buu ku jira haddaad beeniga moodaysaan. Wallaahi billahi tallahi inaan been sheegin. Sawirkaas waa la soo qaaday. Qaar baa odhan doona waa Photoshop. Photoshop maaha. Calankii Ingiriiska Hargeysa dib baa looga taagay. Ma fahanti? Meeshana mikiniisada markii hore uga furnayd waa la ogiyay. Dee mikiniisada meesha ku taalla reer Hargeysa waa yaqaanaan. Mikiniisada Hargeysa ku taalla, xaafadda ku taallo iyo cidda ku tukata waa la yaqaana. Mikiniisada waa ku taalla meesha, mikiniisada waa ku taalla, calankiina waa laga taagay. Marka maxaa inoo hadhay? Marka inagu ma Ingiriis bayna? Marka waxaan arkayaa dadkii oo leh Ingiriis baan nahay, caynkan Ingiriiska yacni ka dhigayaba. Dee dad baan arkay macaa TikTok iyaguna kusoo duubay video leh anigu Ingiriis baan noqono, maan caawa dadka la dhan dumarka cadcadee la dhan baan doonanaynaa, yacni Ingiriis baan nahay, Ingiriis baa anagu aan nahay, Soomaali ma nihin. Waad arkaysaa dad labaad arkaysaa. Ma been ba arrintaas? Arrintaas ma been ba? Oro TikTok way ku jirtaa, way ka buuxaan dhammaantood. Dadkii TikTok ku jira waxay leeyihin ba anagu Soomaali ma nihin, Ingiriis baan nahay. Waxaa kalood maqlaysaa, maxaa taaba kala yaabi, Sucaad Carmiyaa waxay taagantay Somaliland magaceeda hala bedelaba. Wallahi saasay tiri, wallahi calanka Somaliland, magacan Somaliland hala bedelo bay tiri. Magacan Somaliland gebigiisa ha laga baxo, luuqadana ha la bedelo. Xataa waxaa lagu leeyahay iminka luuqad kale oo luuqad shimbireed ah lagu hadlo. Anugu luuqadaasaan fahmi waay. Waxaa la yidhi Soomaaliga ha laga guuro, luuqad kale oo la samaystay oo kujubaa kujubaa saan wax. Dee adigu ma garanaysaa luuqad? Adigu dee luuqadda Oromadoo kale may noqonaysaa, dhaxan dhuxu dhaxan dhuxu. Yani luuqadii xataa Soomaaliga waa laga tegaya baa lagu leeyahy. Luuqadii Soomaaliga waa laga tegayaa, magacan Somalilandna waaba la baabinaya baa laleeyahy. Oo magacan Somaliland marka la baabiyo maxaa lagu qoraya marka? Ilan dadkana waa Soomaaliya. Anu marka waxaan ogaaday In la leeyahayba, ma garanaysaa, jinsiyadiinana waa la bedelaya, saasay noqonaysaa. Marka calankii la bedelo, magacii horta marka Somaliland la bedelo ee luuqadiina laga dhigo, ma garanaysaa, dhaxan dhuxu iyo kujuba kajaa iyo waxaanad garanayn iyo waxyaaba dee luuqad ilan xataa luuqadda dadkaa la baraya baa luuqadaas Somaliland ay ku hadli doonto waxaa la baraya iskuullada lagu dhigaya, iskuullada lagu dhigayaa. Iskuullada marka lagu dhigana kadib dadka la fahansiinayaa. Waxay noqonaysaa sida Soomaaliga oo kale, bataaja. Xataa luuqadda Somaliland la sheegaya ma laha bataaja iyo waxa ma laha, xataa maha ABCD maha, waxaas maha. Waxay ka bilaabaysaa gul, gal, gun, dam iyo qum, qajam, qadham. Luuqad noocaasa ayaa iskuullada lagu dhiganaya bale. Luuqadan Soomaaliyana dadka waa laga masaxaya, magaca Somalilandna waa waxaa la yidhi isagana waa laga guuraya. Marka magaca lala baxayo anugu ma fahmi karo. Magaca dambe lala bixi doonaa wallahi wuxuu noqonaya anigu ma fahmi wuxuu noqonayo. Idinkuna de waa wax dee yani waxay noqonaysaa un, ma garanaysaay, in Soomaalinimo oo dhan la naco oo laga guuro oo la yidhaha dad baa looga guuraya Soomaalinimadii. Yani waxa weeye 30 sano oo dambe, haddana 20 sano oo dambe ayaa waxay nagu adkaanaysaa in luuqadaas horta Somaliland barano, magaca Somaliland loo bixinayo ma aan magac Soomaaliya ba ahayn inay barano, waddanka magaciisa in la bedelo, waxaas oo dhan baa la samaynaya. Ma fahamta? De markaa maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Ma galool laan bay noqonaysaa? May galool macaan lagama dhigayo, galool laan ma noqonayso. Waxay noqonaysaa magac, ma garanaysaa, Hindustan iyo Hindustan, yani Hindiya soma Hindustan in lala baxaan malaynaya. Waddanka Hindustan ee luuqadiisuna tahay luuqadda Chinaha oo kale, Chinaha in la yidhaha luuqadda Chinahan ku hadlaynaa bay noqonaysaa markaas. Ilan luuqaddii waa laga tegaya Soomaaliga, saasaa la yidhi. Luuqaddii Soomaaliga waxaa la yidhi waan ka tegaynaa, magaca Soomaalida waan ka tegaynaa, iskuulladayada luuqadda Hindustaanka ee Hindida ayaa lagu baran doonaa, luuqadaasaa lagu baran doonaa say sheegayeen. Marka waxa weeye dee dadkii waxa weeye saasaa qaar baa saa ku doodaya. Weliba arrintaas anigu waan aqaanaa dadkaas. Waxaa laga yaabaa in baarlamaanka la horgeeyo, la dhahdo magacan Somaliland, magacan Soomaali wax ku jira bayaan la bixinin, Kashmir ha loo bixiyo haddii la doono. Kashmir in Somaliland loo bixiyo ayay noqonaysaa. Waayo magacii waxaa la yidhi hala bedelo oo magaca Somaliland sidiisa loo bedel laga saaro meesha, dadkan luuqadda aynuga tagno, wax walba aynuga tagno. Wallahi maanta haddii la odhan lahaa Ingiriis haddii laidiin bixiyo ka horna, ilaan de Ingiriiska waa madaxay ku siteen wadaarkiisa, calankii Ingiriiska madaxaa lagu wada sitay, nin gaalo magaciisa sawirkiisa yacni ayaa la sitay waad arkayseen. Ma garanaysaay ninkaas maca magaciisa haddii la lahaa loo bixiyo waa loo bixinaya. Somaliland haddii la lahaa William, William ha loo bixiyo. Waa horta ninku soo William u hay. Haddii maca caawa isla dumarka lagu dhahdo magaca iyaan loo bixiya, waxay leeyihin William ha loo bixiyo, William ninkaasaana difaacayo, ma garanaysaay, qarannimada. Marka Somaliland wuxuunbaa ka nabadgelaya qof yidhaahda William State baa tihiin, William, ma garanaysaay, waxay tihiin waddanka William baa tihiin, Willis baa tihiin, waxa weeye waxay tihiin waddan kale, Soomaali ma tihidin. Qofkaasay ku jecel yihiin. Adiga markaa si fiican bay ku dhegeysanayaan. Haddaad tidhaahdo war idinku Soomaaliba ma tihidin, William baa tihiin oo waxa weeye, ma garanaysaay, waddan kalaa tihiin oo waddan shidan baa tihiin, haddaad ku tidhaahdo aad bay ku dhegeysanayaan, kusoo dhaweynaya, sacabkay ku tumay xilli qofkani waa nin wanaagsan. Laakiin haddaad tiraa Soomaaliya iyo, ma garanaysa, Soomaaliya iyo waxaa haddaad kusoo qaada male, Soomaaliya haddaad kusoo qaada iyo waxa kale way isdilaysaa, way isdilaysaa. Dad Soomaaliya iyo Soomaaliya lagu noqonayaa iyo waxaan noqoshada looga boodsiyay baa anigu garanay lahaa. Hadda meel walba luuqad baa laga hadlaya. William Land ya maxaan ka dhignaa? William Land baynu la baxnaa miya? William Land, okay, magacaas waa uu soconaya, anaa ogdi, wallahi waa ka soconaya William Land. Maxaa inay la baxaan? Iyagu waxay diidayiin magaca Soomaali wax ku sheegtaba inay tirtiraan, inay meesha ka saaraan wax Soomaali sheegtaba ay diideen. Marka inay wax walba la baxaan bay noqonaysaa. Waaya marka arrintaas waxa weeye waa qalad weeyaan. Calankan tawxiid baa ku qoran, calankan xuna Ingiriiska ah in la barbar dhigo maaha. Waxa weeye luqadahan lagu hadlayo anigu ma fahmayo. Sheekada waxaa bilowday Adna Aadan baa bilowday oo luqadda Faransiiska tiri waan ku hadlayaa. Luqadda Faransiiska ku hadashay, luqadda Ingiliishka ku hadlaysay. Waxa weeye nin waxa laguma bixiyo. War Salaxley baa caawa English laga hadlaya. Magaaladii Salaxley haddaad tiraahdo koob shaaha, ma garanaysaayay, dalbo, "Can you bring please what's up if you bring me one cup of tea" baa lagu leeyahay. Magaaladii Salaxley Salaxda caawa English baa lagu dalbanaya shaaha, cuntada, cabitaanka. Haddaad English ku hadlayn, naga bax baa laleeyahay, mucaaradaaba tahay bay, naga bax, dhaaf. Laakiin haddaad English ku hadasho, tiraahdo, "What's up, lady, if I take you dinner? What's up, lady? What's up, lady? What's up, lady, if I take you dinner?" Very good baa lagu leeyahay, very good. Cidagalana Englishkii bari bari waay. Marka waxaan leeyahay khulaasatul qowl, qodobkaa kaga baxaya waa niyo heedhaha. Inagu Ingiriis ma nihin, Faransiisna ma nihin, Chinesena ma nihin. Luuqadahan meel walba kaga hadlaysaan ee TV-yadii la yaaban yihin, warbaahintii baa yaaban. Meel walba qof baa Ingiliish kusoo hadlaya, mid baa Swedish ku hadlayey. Kay Swedishka ku hadlayey baa dadku aad ugu qosleen. Burcuu ka hadlayey halkan ma de kilibada waa daawataa ma filaya, waxba ma shiday kuwaas. Anyway, luuqad haddaa macaa la bedesho oo taraan luuqadan bedelanaynaa, Soomaaligaan ka tegaynaa, magaca Soomaaligaan bedelaynaa, waxaas aqoonsi laguma helo, waana qalad weyn arrintaas. Aqoonsigu Xamar baynu wada lahayn, Xamar baa laga raadinayaa. Xamar marka laga raadiyena, Xamar hama hayna fasaxdo ama ha diido. Marka waa in Xamar horta laga raadiya aqoonsiga, maadaama de 26-kii Juun 1960-kii Somaliland waqooyiga iyo koonfurta ay midoobeen. Mid kalena anigu waan qabaa, aniga Mawlida, waxa weeye horta Jubbaland iyo Somaliland isku mid maaha. Dalku wuxuu ahaa waqooyi iyo koonfur. Dad badan waxaan arkayaa reer koonfureeda ama reer wadama reer Muqdishoah oo leh Jubbaland bay Somaliland la mid tahay. Somaliland Jubbaland la mid hadeer. Somaliland Jubbaland way ka sarreysaa. Idinka laftiinu xaasidnimada joojiya. Idinka laftiinu dadkan waxay kaga sii ordayaan waa waxaasoo meedho wey. Middaas ka odhan Jubbaland iyo Somaliland baa isku mid ah. Middaa wax ku leeyahy Hirshabelle iyo Somaliland. War waxaan anugu soo dhisaysaa naga daaya, waxaan lama yaqaanada. Maamul goboleedadan biida ah xataa sii weyn kuwaas. Maamul goboleed si inaad Somaliland la barbar dhigtana waa qalad bay noqonaysa. Idinka laftiida qadaadweyne arrintaa joojiya. Anigu qadaadweyne runtaan idiin sheega, caqli yeesha, caqli yeesha. Hirshabelle iyo Somaliland baa isku mid ah lagu leeyahay. Hirshabelle garoon maca ma laha, waxa ma laha. Waxyaabaha dadku kasii xanaaqayaan waxaasaa ka mid ah. Marka idinku waxaad joojisaan Somaliland inaad toos u xaasidaan oo xaasidnimo toosa ay idiin arkaan. Ma fahanti? Hirshabelle iyo Somaliland baa isku mid ah iska soo qoraya. Hooyadaa iyo Somaliland baa isku mid ah. War xishood baan ku leenahay. Caqli ma lihid. Caqliga ma saad moofo u cunaysa baad sa noqota adiguna. Caqliga moofada iyagana ku jira. Qadaadweynna mushkiladda haysata mataqaanaa, yacni qofka way iska xaqirayaan moogta. Somaliland wax badan bay qabsatay, aqoonsigii Ingiriiskaa lagaga doodaya Somaliland, runtaan kuu sheegaya. Ma fahanti? Dowladdii dhameeda Ingiriiska ayaa magaranaysaay ajandahaas baarlamaankooda soo qaatay. Waa dowlad caan caan dhalaya Somaliland. Markaa dowladdan oo caan caan dhalaya oo Somaliland la yidhaahdo, inaad markaa soo dhigo Soomaaliya iyo Somaliland isbarbar dhigo, tiraahdo maxaa soo barbar dhigaysaa caynkan? War dalku waqooyi koonfur bu ahaa. Waryaa qadaadweyne may maqlaysaa? Somaliland Hirshabelle lamaba waa maamul goboleedada jiroo dhan Somaliland ma garanaysaa way ka sarreysaa runta marka laga hadlayo. Waqooyi koonfurna waa la kala haa. Ma fahanti? Haddaad tiraahdo Hirshabellean barbar dhigaya iyo Hiblaayan iyo Galmudug baan barbar dhigaya, dee wax lagaa dhegeysanay ma. Iyo Puntland baan barbar dhigaya, waxaas wax soconay ma. Dad waxaas kaa dhegeysanayana ma jirto. Dalku labuu ahaa, Somaliland iyo Soomaaliyu ahaa, waqooyi koonfur buu ahaa. Haddaad tiraahdo wax xaasid, dadkana caadi ba aqoonsiga u heli doonaan, waa la fasaxi doonaa wallah. Ma fahanti? Markaa si Soomaalinimadu ay u hagaagto, markaad waxaasoo kale soo qoraysaan Somaliland, dee waxa weeye Ingiriiska ka dooday, dowladihii waaweynaay o dhan baa Somaliland hadalhaya. Waa run, ma garanaysaa, meelo badan bay saaxiiba ku yeesheen. Laakiin anagu waxaan leenahay Soomaalinimada ha kusoo noqdaan dalka, ma garanaysaa, ayaan la kala goynin. Laakiin marka aad aragto meelo dad meelo hoose Somaliland la aadaya ama Somaliland odhanaya, maxay tahay Somaliland? War Somaliland niyo way tallaabsatay, ma garanaysa? Somaliland way tallaabsatay. Markaa dee inaga daaya, ma garanaysaa, inaa dee idinkuna hoos u dhigtaan. Qadaadweyn baan la hadlay, qadaadweyn. Qadaadweyn horta caqli ma laha. Waa dadka Muqdisho jooga waxaas, dadka xaasida waa Muqdisho jooga. Dadka horta xaasida waxaa soo qoraa waa reer Muqdisho wey, cid kale maaha. Ma fahamti? Waana dadka yidhaahdaa, waxaad arkaysaa iyagoo leh anagu Somaliland haddaan hawiyanahay waan aqoonsannahay. Iminka waxay leeyihin haddaan anagu hawiyanahay Somaliland waan aqoonsannahay. Xasan Sheekh baa madaxweyne noqday. Xasan Sheekh miyuu aqoonsaday? Waa maya. Sheekh Shariif baa madaxweynaha. Ma fahamti? Waxay ku leeyihin anigu Somaliland waxa weye walaaladay, waan aqoonsanaynaa, waan fasaxaynaa.
Ma garanaysaayey, Somaliland waxa weeye, ma garanaysaay, annagu irir Somaliland isku nahay. War waxaasoo dhan waa beeniyo, ma fahamti? Reer Somaliland oo idinkuna waa ogtihiin, maan malaynay, waa ogtihiin cidda dee idin daba ordaysa ee idin haysatay. Sheekh Shariif waa diidanaa Somaliland inay magaranaysa godo. Marka aniga ma garanaysaay, aniga horta run baa igu imanaysaa. Xasan Sheekh baa weliba diidi jiray Somaliland wax la dhaha ma jira u odhan jiray soma. Marka haddii lagu dhaho Farmaajaa diidan inaad yeesho maaha, qadaadweyn oo dhan baa diidanayd niyo, iminkana u diidan yihin, waad arkaysaa. Okay, Soomaalinimada baa laga shaqeeyo, anuma diidani, laakiin waxaan diidanahay in dad kale lagu shaambadeeyo, la dhaho Somaliland waxaa diidan reer hebel, Daarood baa diidan la dhaho, waa qalad, ma fahanti? Hawiya weligiiba ma garanaysaa meeshan Farmaajo imise madaxweyne oo hora Hawiyaha baa joogay meesha ya de way joogeen Hawiye meesha, Hawiye way joogeen. Dadka ha ka daayaan niicda iyo ma garanaysaa laba wajiileynta. Ninka raggu inuu dhahdo waa nin Somaliland inay goodoma rabno, kama maarmayno, Somaliland waa dal wanaagsan, inaan ka maarano maaha, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala maarmayaan, ay sii wada joogno walaalayaal, waa okay. Laakiin inaad tidhahdo annagoo Hawiye ah waan ogolnay in Somaliland godo, imika yidhahdaan soo ma arag, imika habeenadan dhan waxaasay leeyihin, soo ma maqlaysaan? Waxaan maqlayaa Hawiye oo leh Somaliland inay godo waan ogolnahay, Somaliland waxa weeye aqoonsi inay hesho waan raadinaynaa, xore waan siinaynaa. Dad badan reer Somaliland oo dee iyagana dee bilaa caqliya maaragta ayaa waxay leeyihin ha Hawiye wayna ogolyin, Hawiye wayna waxaa kula degaya magaraysaa la deguuba waa Hawiye, dadka la degaaba waa Hawiye, ma garata, ma fahamti? Marka adeer been yaan laguu sheegin, runtaan laguu sheegaynaa, waan ka warhaynaa siyaasadda Soomaaliyana si wanaagsan baan uga warhaynaa. Marka dadka waxaa lagu sheekeynaya TikTokada lacagta, dad baa TikToka lacag laga cunaya, TikToka lacag lagaga cunaya. Somaliland baan fasaxaynaa annagoo Hawiye ah, lacag noo soo dira. Waa loo fikray dadkan, siyaasad baa loo dhigay, waxaa la yidhi lacag aan kaga cunno TikToka, Somaliland waan ogolnahay, Somaliland Hawiye ogol caynkan, warkaasaa la faafiyey. Saa dad badanoo dee iska bila caqliyo iyaguna Hawiyana ogol, Hawiye wallahi Hawiye waana ogolyihin taasee Hawiyaanay aqoonba. Hawiye ma taqaanaa? Hawiye oo maalin walba isqarxinaya oo waddankiisii qarax ku rogay oo habeen walba magaranaysaayey isbaaro isu dhiganaya ayaa waxaad leedahay qarannimay nagala shaqaynayaanoo wanaag bay nala jecelyihin. Isagiiba qarax ka bixlaan, qarax buu ka bixlaa, habeen walba uu isqarxinaya. Weliba waxyaabaan kula yaaba wax kamid a ma taqaanaa? Iminka waxay leeyihiin iyagoo waxaad maqlaysaa iyagoo leh Qalbi Dhagax waxaa dhiibay Farmaajo. Waad arkaysa kii muxuu ahay Rooblelehelow. Rooblelehelow muxuu yidhi? Wuxuu taagan yahay ONLF argagixisada magaranaysaa, liiska argagixisadan ka saaray ONLF, magaranaysaa maaha argagixiso, magaranaysaa Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Waxaasu ka hadlaya Qalbi Dhagax ninka dhiibay in adeerkaa buu ahaa, nin Hawiyaa buu ahaa. Qalbi Dhagax ninka dhiibay nin Hawiyaa buu ahaa, runta marka laga hadlay. Xasan Cali Khayraa dhiibo oo ra-iisul wasaaraha. Farmaajo ninka la leeyahay Qalbi Dhagax waxba kama ogeyn arrintiisa. Ninka hawsha watay ee Qalbi Dhagax Puntland ka soo qaaday wuxuu ahaa, ilan Puntland baa lagu qabtay ninkani. Qalbi Dhagax ninka soo qabtay wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre ayaa dhiibay. Haddaad run doonaysaan, waa nin Hawiyaa. Farmaajaa dhiibay, Farmaajo. War nin dadkan waan la yaabana. Adeer waxaan idiin sheegayaa, ninkaa idinkaa dhiibay, sumcad darradaasna idinkaa dhakadeed ka saaran tahay. Farmaajona ma dhiibin, mana ogeyn. Ra-iisul wasaarena ninkaasaa meesha ka ahaa. Farmaajo de waxa madaxweynu ahaa, laakiin ninka soo qabtay ee kiiskiisa ogaa ee magarasa Galmudug soo mariyey ninkii Hawiye meesha ka tegey buu ahaa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Dad badan sheekadanna waxa weeye waa cod baa loo raadinaya, waxaa loo raadinayaa xildhibaanaa loo raadinaya, ma garanaysaay, nimankan Hawiye ee sagaalka ah ee bilaa xildhibaanada ahba xildhibaana loo raadinaya, sida loo yidhaahdo ONLF baa laga dhigay, ma garanaysaay, liiska argixisada laga saaray iyo ONLF waxaa dhiibay Farmaajo. Haddaad aragto xilliga doorashada iyadoo waxaa laga sheekaynayo, waxaa lagu rabaa cod baa lagu raadinaya, waxa cod baa lagaga raadinaya, Ogaadeen baa cod lagaga raadinaya. Oo markaa Ogaadeen ma dad bilaa caqliya? Markaa Ogaadeen ma waxaasay cod ku bixinaya? Markaa Mise Jubbaland baa, ma garanaysaa, cod waxaa ku siinaysa ONLF baa liiska laga saaray. Waan arkay iyadoo rag badan ay ka soo hadlayeen. Mustafa Cagjar baa ka soo hadlayey, Madoob baa ka soo hadlayey, rag badan baa ka soo hadlay. Waxaa kaloo arkay afhayeenkii ONLF oo isaguna hadlayey baan arkayey. Waar Ogaadeen, Ogaadeen cidaan dhiibin ma jirto baan Ogaadeen marka runta laga hadlaya, anagu runtaada igu imanaysa. Ogaadeen Puntland baa laga soo dhiibi jiray. Puntland soo niman Daarood ma Jeerteena ma oo dee ma garanaysaa nimanka Puntland ugu badan soo Majeerteen ma Majeerteen baa soo dhiibiyey. Somaliland baa dhiibaysa, wasiiro ayaa dhiibiyey. Ma fahanti adeero? Ogaadeen cidda dhiibaysa way yaqaanaan. Ogaadeen nimanka haw sharxina, ciddii soo dhiibta haw sharxina. Nimanka Ogaadeenku way yaqaanaan dadka soo dhiibi jiray. Puntland baa laga soo dhiibi jiray. Oo Puntland maxay soo dhiibaysa? Waaba Daarood ninkani, way soo dhiibi jirtay. Puntland baa intay Ogaadeenka sida dadka adhiga soo qabato ay soo dhiibi jirtay. Somaliland way dhiibi jirtay, waa la ogey. Ma fahanti? Markaa adeer, been yaan la iskugu sheekaynin, been yaan la iskugu sheekaynin. Ogaadeen cid walba godob bay ka gashay. Godobta Ogaadeenna adeer way aarsan doonaan nimankaas, laakiin waa doqonnimo. Farmaajaa dhiibay. Ma fahanti? Galmudug baa laga soo dhiibi jiray. Ogaadeen waxa weeye nimankaas Soomaaliyeed waa nimankaa, magaranaysaa, Soomaaliya ugu dulqaadka badan leh. Cidaan dhiibin ma jirto. Reeraha kale haddii imika loo dhiibi lahaa cadow, wallahi hataa diinta Islaamka ka bixi lahay. Marka diinta Islaamka uga bixi lahay. Ma fahanti? Marka in been la iskugu sheekeeya maaha. Ogaadeen meelihii maamul goboleedada laga soo dhiibi jiray ama meelaha ugu badan ee laga soo dhiibi jiray way yaqaanaan. Annagu waxaan u sharxayna maaha, way og yihiin. Xataa Juxa way ogtay, ururka ONLFna wuu ogeydiye. Ya Puntland lagama soo dhaweyn, waana weyne sidii uu Faroole u dhiibi jiray. Faroole sida ariga horta marka lagu leeyahay qabiil isku qabiil bay nahay iyo waxaas, adeer, waxa weeye, ma garanaysaay, qabiilka hadduu qofka isku qabiil tihiin, haddaad Etoobiya u dhiibaysa ka hor, qabiilku muxuu taraya? Somaliland iminka Somaliland waxaa degan, ma garanaysaa, Hartigu wuu degan yahay, Warsangeli Dhulbahanta way degan yahay. Ya markii uu Siiraanyo sida adhiga dhiibaya Ogaadeen markuu sida adhiga Wajaale intuu u geeyo Itoobiyaanka lacag kaga bedelanaya, de way joogeen iyaguna, way ogaayeen waxaan, way ogaayeen. Ogaadeen in dadka oo dhan ay dhiibaan way ku tashadeen. Marka Ogaadeen waa loo tashadaan, waa loo tashaday. Dhulbahantaa, ma garanaysaa, ogaa, Majeerteen baa ogaa, Isaaq baa ogaa, Hawiyaa ogaa. Hawiyana waxay rabaan maanta inay Farmaajo dhakada ka saaraan, ay yidhahdaan waxa weeye ONLF, ma garanaysaa, Qalbi Dhagaxa iska dhigaan siday wanaag u samaynayaan. Waxaan aad uga xumahay ninka afhayeenka ONLF-a, Cadaani Hirmooge la idhaahda. Waxaan maqlayay le, ma garanaysaay, Xasan Cali Khayre ma dhiibin buu lahaa. Marka ninkaas horta, ninkaas markuu saa u hadlayo, anaa runta idiin sheegay, aniga meeshan runtaada ugu imanaysa. Qabiilna afka, ma garanaysaay, kalama baydhbaydho oo ma idhaahdo arrinta afka ha ku ballaadhin, afkaan ku ballaadhinaya dhegeysta, waayo run baad doonaysaa, soo ma? Cadaani Hirmooge ninka la dhahdaa waxaa u muuqda Farmaajo. Sababtu Farmaajo ugu muuqdaana wax kale maaha, arrinta wuu siyaasadaynayaa oo Axmed Madoobe iyo filankaas baa la soo hadlaya. Waxay leeyihin Farmaajo ka eedee, Farmaajo kursiga ha waaye. Markaa Cadaani Hirmooge waxaan leeyahay, adeer, ciddii kusoo dhiibaysa waa taqaanaa, maamul goboleedadoo dhan baa kusoo dhiibi jiray. Haddaad Ogaadeen u doodeyso ood OG u doodeyso, runta ka hadal. Farmaajo kolba Axmed Madoobe is haystaan ha ku soo meermeerisanay. Caawan kuma wuxuu ku leeyahayba Xasan Cali Khayre, ma garanaysaay, wax qalada kumuu lahayn. Xasan Cali Khayre kulaha tuuggii ugu weynaa buu ahaa wallah, haddii Ilaahay laga baqnayo. Xasan Cali Khayre min ee tusab ninka dhiibay Qalbi Dhagax buu ahaa ee indhaha ka xidhay. Ma fahamti? Ka afhayeenkee ONLF afhayeenka u wana waxa weeye Cadaqaati weyn, Cadaqaati wuxuu leeyahay Farmaajo dhakada ka saaraya ka hor, isagoo Axmed Madoobe iyo arrintaas difaacaya u leeyahay, ma garanaysaay, maadaama Axmed Madoobe is haystaan ku jiqsi weyn. Warada haddaad Mareexaan necabtahay dee ood ogaadeentay dee, anugu ma garanayo waxaad ku necabtay Mareexaan. Ninkaa Farmaajo cid ma dhiibin, waa nin, ma garanaysaay, siyaasiya oo qunyar socoda oo Ilaahay yaqaana. Ninka wax dhiibay wuxuu ahaa ninka Hawiyuu ahaa. Qalbi Dhagaxna Hawiyaa dhiibay.
2022-ka in sheekada lanoo bedelo, la idhaahdo Farmaajaa dhiibay, oo dee sheekada saasay imanka u eegta, saasay u wadaan soma. Wax la aqbalaya maaha. Farmaajona kursigan waa kusoo noqonayaa ama ma garanaysaye olol. Waxaan oo dhanna waxa loo samaynaya wax kale maha. Horta mooshinka yaa golaha wasiirada keenay, ma taqaani? Mooshinkan cidda golaha wasiirada keentay waa Rooble dabadhil, kuwii dabadhilifka ahaaba keenay arrintan. Rooble kuwa dabadhilifka, share gareeya barnaamijka. Rooble kuwa dabadhilifka u ah ayaa mooshinkan keenay meesha. Waxaana waxaa lagu rabaa in cod lagaga jaro, ma garanaysaay, Farmaajo oo danaya wax la siiyo codka, oo la yidhaahdo ninkan Farmaajo yaanay nagu soo noqonin, magacayga ka dilno, aynu dhahno Qalbi Dhagax isagaa dhiibay. Islaam walba waxaa la odhan doonaa Farmaajaa dhiibay, islaam walba. Ma fahanti? Marka waxaan u sheegayaa nimankan Ogaadeene meelahan iska boodboodaya, warada cidda idin dhiibto waa taqaanaan dee, anigu idiin sheegi mayn. Maamul goboleed aan idin soo dhiibin ma jiro, ma fahanti? Puntlandan meesha boodboodaysaa nimanka Ogaadeen soo dhiibi jiray ahaan. Wallahi billahi tallah, Faroole dhiibi jiray. Faroole ayaa ahaa ninka Ogaadeen soo dhiibi jiray. Ogaadeenka caqliga lana way garanayaan cidda soo dhiibi jirtay iyo cidda libaax. Nin ganay iyo nin galada waa kala yaqaanaa. Markaan waxaan nacebahay in been laysu sheeg sheegaa neceba, ma fahanti? Qofku waxaa idhahda nin qalad baan sameeyey. Somalilandna way dhiibi jirtay oo Siiraayaa dhiibi jiray. Siilaanyo nin Habar Jeclaa ayaa Ogaadeen dhiibi jiray. Annagu adaan Ogaadeen ma dhiibin, waayo xilba maanu hayn. Ninka kale Isaaqay dhiibi jireen nin Habar Jeclaa buu ahaa. Godobtiina waxay u raadsanaysaan Habar Jeclo, Majeerteen u raadsada. Ogaadeena waa taqaanaan iyo Hawiye. Waa haddaad dee godobtiinnii iyo wixii laydinka galay aa magaranaysaa rabtaan inaad aarsataan, ka raadsada meeshaas. Laakiin Farmaajo ha kula soo duldhicina. Farmaajo Axmed bays, Axmed Madoobays haystaan, ha kula soo duldhicina adeerayaalow. Ya arrintaasaan ugu sharxaya, arrintaas anagu xaqiiqdan ka hadlayaa. Waxa weeye Qalbi Dhagax baa la dhiibeeyey, waxaasna waa filim weeyaan. Marka doorashada soo dhawaata laga hadla waxaas. Ya waa campaignka, waa ictiraaf raadinta Somaliland weeyaan. Sheekada Qalbi Dhagax oo sheeko dhamaata ma waa ictiraaf raadinta Somaliland iyo sheekada Qalbi Dhagax baa isku mid ah. Labaduba waa filim weeyaan. Filim mar baa la daaraa, mar baa la shidaa filimkaas hor weeyaan. Qalbi Dhagax baa la dhiibay, saa dad walba iska oohinaya, Hawiya iska oohinaya, Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Hadda iyagaa dhiibay. Waar Qalbi Dhagax idinkaa dhiibay, waxba ha u oohina. Intay ninka dilaan bay u barooranayaan. Bal ka warran intay ninka xidhaha ka xidhaan oo Etoobiya u dhiibaan. Dad ka xun weligay ma aragba dadkaas. Nin inta Etoobiya loo dhiibo diyaarad la saaray, indhaha laga xidhay, Khayrna waxaasoo dhan sameeyey. Kii xumaaye Sambalooshe sameeyey saas. Sanbalooshana yuu ahaa? Sanbalooshana nin Hawiye Xawaadle weyn. Ya Sanbalooshana ma waxaa ku sheegi doontaa? Ma Isaaq buu ahaa, ma Majeerteen buu ahaa, ayuu ahaa? Inoo sheega. Sanbalooshe wuxuu ahaa nin Hawiye ah oo Xawaadle ah buu ahaa. Isagaana ka mid ahaa raggii dhiibay. Isaga iyo Khayre ayaa Qalbi Dhagax dhiibay, waa loogi. Ma fahamti? Cabdixaafid markuu wareysanayay BBC Universal, ma daawateen? Waxaa loo yeedhay, ma garanaysaay, ninka la dhahdo Sanbalooshe. Cabdixaafid baa su-aalo weydiinay, wuxuu ku yiri bal arrintii Qalbi Dhagax markii lala soo qaaday ayuu baxsaday. Su-aalaha ay weydiin, maxaad su-aasha ay weydiinaysaa? Aniga meesha shirqoolba su-aalahaas iskumayn ogeyn buu yidhi inaad weydiiso. Xataa Sanbalooshe ilaa hadda in la weydiiyo Qalbi Dhagax uu ka cararaya, waayo dee isagaa dhiibay, waa loogi, isagaa dhiibayoo sababta uga cararaya waxa weeye in su-aalaha Qalbi Dhagax la weydiiyo. Waa nin dee munaafaqa oo isagu tuug ahaa oo Etoobiya lacag ka qaatay, baasaboorro looga sameeyey weyn. Wallahi wuu ka cararaya TV-ga haddii la weydiiyo Sanbalooshe iminka, haddii la idhaahdo Qalbi Dhagax baadaa dhiibay, waa baxsanay. Demi demi maxaa uu ka cararay? Waraysigii isagoon dhamaysan buu ka cararay. Khayrana haddii la weydiiyo waa ka baxsanaya. Marka waxa weeye maadarayaal, anigu dadka waxaan u sheegayaa kolley dee nimanka Juxa ama ONLF horta sirdoon bay leeyihiin, waa jabhad xaqudirra. Anigu waan taageersanahay xaqudir maadaama yihiin.
Horta ONLF way yaqaanaan, maamul goboleedada laga soo dhiibi jiro o dhan way yaqaanaan. Xataa waxay garanayaan ONLF inta qof ee laga dhiibay yaqaanaan. Hargeysa laga dhiibay, Hargeysa laga dhiibi jiray, way yaqaanaan inta qof ee Hargeysa laga soo dhiibay. Puntland inta Faroole ka soo dhiibay way garanayaan nimankaas. Liis bay haystaan, liis. Marka waxaan anigu iminka u sharxay caawa Mawliid oonu sheegayo ma jirto, laakiin waxa weeye Hawiyow, Qalbi Dhagax idinkaa dhiibay. Weliba Sanbaloolshe waa Hawiye, Xasan Cali Khayre waa Hawiye, kii taliyaha muxuu aha Gaaf ubu ah, taliyaha laanta socdaalka iyo immigrationada, ninkii xataa baasaboorka Soomaaliga inuu sameeyo diiday waa Hawiye. Markaa filinkan maxaa soo celiyey? Filinkan siyaasad baa ka rabtaan somaa, doorasho ya ee waxaa rabtaan codod iyo okay, haddaad ku helaysaan kuwata, hadday idiin shaqaynaysa kuwa socda ya. War qodobkaana intaasaan kaga baxaya. Anugu runtaan laygu yimaadaa. Ilaahayow haddaan been ku darayo halkaa ila go. Qalbi Dhagax ciddii dhiibto waa la yaqaanaa, waana macruuf weyn. Waaye qodobka kale aan rabo inaan kusoo gebagabeyo barnaamijka waxa weeye, mee ONLF, niyo ONLF horta ma taqaanaa? Ogaadee National Liberation Front baa loo soo gaabiyey. Waxa weeye, ma garanaysaay, inkastoo niman badanoo dee annaga anigu isku deegaan baan nahay, jabhadda lafteeda waan ku jirnay oo adeeradii baa ku jiray. Mee waxaan ka hadlaya jabhaddan ONLF la leeyahay, ciddii tiri waa argagixiso, liiska argagixisada markii lagu soo saarayey Farmaajo kumuu jirin barnaamijka, laakiin si kalaa loogu sheegay oo dee magaranaysaay Khayra waraaqa qoray, waraaquu caalamka o dhan la wadaagay. ONLF is a terrorist, waa argagixiso. Isagaa geliyey, isagaa Qalbi Dhagax dhiibay. Markii la weydiiyey, Farmaajo weydiiyena, waxa weeye halkaas laga soo qabtay iyo war cad muusi. Sanbaloolshe oo ahaa, magaranaysaay, dee wasiirkii dhammaa ayaaba caddayn kari way. Odayga Cabdi Xaashi waa kii yidhi, magaranaysaay, Farmaajo ma ogeyn buu yidhi. Cabdi Xaashi baa Farmaajo u markhaati furay, uri Farmaajo arrinta waxba kama ogeyn. Ma fahamti? Markaa ONLF idinkaa argagixiso ka dhigay, ma fahamti? Idinkaa liiska argagixisada geliyey, ma fahamti? Haddaan maanta tirahdaan waan ka saaraynaa oo cid kale aan ku eedaynaynaan ya, haddaa liiska ka saaraysaan, okay, idinka marka horeba idinkaa dee geliyey dii liiska, idinkaa dadka u sheegi jiray inay argagixisan yihiin. Dadkii faafin jirayna waa Rooble iyo reerkiisa ahay, Rooble iyo reerkiisa ayay ahaayeen. Yaana na waalin annaga, nama waali kartaan, nama waali kartaan walaal, nama waali kartaan. Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, waa la ogyahay. War ninkii xataa baasaboorka inuu sameeyo diiday Gaafow buu ahaa. Dee Gaafowna de waa nin Murursadaa, wuxuu ahaa la taliyaha hay-adda laanta socdaalka iyo immigrationka ayuu ahaa. Ma fahamti? Soomaalidu way istaqaanaa. Isagaa waxaa lagu yiri ninkan baasaboor Soomaaliya ha loo sameeyo, Etoobiya ha lagu dhaha, ninkan Etoobiyaan maaha, waa Soomaali. May, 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 ninkan waa Etoobiyaan buu yidhi, Etoobiyaan lagu celinaya. Ma fahamti? Dadkii indhaha ka xidhay Qalbi Dhagax, dadkii diyaaradda saaray, waxaasoo dhan isku reer weyn, isku reer weyn. Diyaaradday saareen, garoonka kii haystay isagu ahaa. Markaa ninkaas cidda dhiibtay Muqdisho dadka degan baa dhiibay Qalbi Dhagax, iyagaa magarasa aakhira u diray, iyagaa yidhi waa jaajuus. War wuxuu doonaa ha u shaqeeyo ninku, nin Soomaali ahaa, Soomaalinimada. Qalbi Dhagaxna niyo markii dambe uu hadlayey, anigu ma garanaysaa, isaga laftiisa siyaasad, odayga laftiisu Qalbi Dhagax marka hore nin wanaagsan buu ahaa, laakiin markii dambe ayaa siyaasad iyo sheeko kale la geliyey. Isaga laftiisa waxaan ma arkay isagoo leh Axmed Madoobe uu tegey. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe filinka ka bedelo, ku yidhi no arrinta waxaad ku eedaysaa Farmaajo, ku eeday Farmaajo, saasaa lagu eedeeyey. Ma fahamti? Axmed Madoobe uu tegey, Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi niyow arrintaada waxaad tidhahdaa dowladda ay dhiibtay, madaxweynuhu waa ogaa. Markaa saasuu Axmed Madoobe, maadaama Farmaajoys hayeen, uu ugu dhuftay Farmaajo. Marka siyaasad bay ahayd, siyaasaddiiba haddana ilaa hadda la wadayaa la leeyahay ONLF ciddii dhiibtay la isku haystaa. Ninkaa ninkii dhiibay wuxuu ahaa Khayre, Sambaloolshe, Gaafow, kii madaarka haystay, kuwaasaa dhiibay. Waayahay, qodobkaasaan intaas caawa barnaamijka magaranasaaye ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, habeen wanaagsan baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.